Waa saaxiibkay. Maadaama guurkayga dhammaaday, taa macnaheedu maaha inaa xidhiirkii saaxiibtinimada boose ka baxay. Waa saaxiibkay, waana jecelahay. Farxadda adduunka taaloo dhanna waan u rajaynayaa. Ciyaalkayaga waalid fiican baan u wadanahay hadda, maadaama labadayadaba aynaan isdirqinaynin oo aan waxaana rabin isku khasbayna. Like, waxaan haynaa space wanaagsan baan ciyaalkayga u haynaa, like meel hawo nadiifo caafimaad qabtan ciyaalkayaga like markasta la ag joognaa. Runtiina maadaama guurka shaqan waaya, macnaheeda ma aha inuu noloshayda ka baxay, macnaheeda ma aha inuu yani qof xun yahay. Keliya waanu kala kornay, 20 sanaanu isqabnay, ciyaar ma aha. Taasina ma aha runtii wax si sahal lagu ilaawi karayo. Xasuusta wanaagsaneed meesha way ku jirtaa, wanaagii meesha way ku jiraa, weligiina kama baxayo. So yeah, he's my best friend. Adeerkii oo baadiye barta ugu dambeeya xabaalo ku qodi jiray. Xabaaladaas hadduu qodi jiray xitaa maxay kaaga tar lahayd? Xabaalaha wuxuu qodi jiray xayawaanka baan ka soo xareeyay baadiyaha, aan guri u kareeyay, oon biil ka bixinayay, oon dhar u gadayay, oon cunto u karinayay. Soo xagarati maaha.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa imli ahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa gabar ka sheekeynaysa farqiga u dhexeeya dadka caanka ee Soomaalida ee kala taga, sidoo kale dadka caanka ee wadamada kale oo markay isfuraan ama ay kala tagaan qaabka ay u dhaqmaan. Bal maxay ku kala duwan yihiin? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo adigoona aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila galay si dadban ugaano muuqaalka. Gabadhan ayaa ka sheekeynaysa farqiga u dhexeeya dadka caanka ee Soomaalida, sidoo kale dadka caanka ee wadamada kale markii ay kala tagaan ama ay kala irdoobaan sida ay u dhaqmaan. Waxay ka bilowday dadka caanka ee wadamada kale ama caalamka intiisa kale qaabkay u dhaqmaan, ayadoona ku tilmaantay inay habdhaqan wanaagsan ay ku kala tagaan, iyagoo markaasi isku xishmeynaya waxyaabihii ay soo mareen, noloshii adkeed iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay soo mareen, maadaama xitaa ubad uu ka wada dhexeeyo, inay ku wada jiraan nolol fiican oo wanaagsan oo ay noqdaan xitaa best friend, oo maadaama uu ka dhexeeyo ubad. Halka ay ka hadashay qaabkay u dhaqmaan Soomaalida, taasoo ah manad sheegasho oo ah qofkan anigaasaan ka dhigay, anigaa wax soo qabtay, aniga ayuu wax igu ahaa ama aniga ayay wax igu ahayd, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Adiguse farqiga ma aragtaa mise waa ka duwan tahay ra'yiga gabadhan? Bal waxaan waa inaad oraahdaada qaybta hoose commentiga aad ugula wadaagto. Bal mar kale aan isla daawana muuqaalkan.
Waa saaxiibkay. Maadaama guurkayga dhammaaday, taa macnaheedu maaha inaa xidhiirkii saaxiibtinimada boose ka baxay. Waa saaxiibkay, waana jecelahay. Farxadda adduunka taaloo dhanna waan u rajaynayaa. Ciyaalkayaga waalid fiican baan u wadanahay hadda, maadaama labadayadaba aynaan isdirqinaynin oo aan waxaana rabin isku khasbayna. Like, waxaan haynaa space wanaagsan baan ciyaalkayga u haynaa, like meel hawo nadiifo caafimaad qabtan ciyaalkayaga like markasta la ag joognaa. Runtiina maadaama guurka shaqan waaya, macnaheeda ma aha inuu noloshayda ka baxay, macnaheeda ma aha inuu yani qof xun yahay. Keliya waanu kala kornay, 20 sanaanu isqabnay, ciyaar ma aha. Taasina ma aha runtii wax si sahal lagu ilaawi karayo. Xasuusta wanaagsaneed meesha way ku jirtaa, wanaagii meesha way ku jiraa, weligiina kama baxayo. So yeah, he's my best friend. Adeerkii oo baadiye barta ugu dambeeya xabaalo ku qodi jiray. Xabaaladaas hadduu qodi jiray xitaa maxay kaaga tar lahayd? Xabaalaha wuxuu qodi jiray xayawaanka baan ka soo xareeyay baadiyaha, aan guri u kareeyay, oon biil ka bixinayay, oon dhar u gadayay, oon cunto u karinayay. Soo xagarati maaha. Hooyadii iyo aabihii.
Hooyadii iyo aabihii oo iska daa inay diyaarad raacaan aan weligood gaadhi raacinin, gaadhi raacinin baan geeyay xashka oo diyaarad u saaray, aan soo xajisiyey. Soo xagarati maaha, soo xagarati maaha. Muxuu igu abaalguday? Muxuu igu abaalguday? Muxuu igu abaalguday? Aabaha iyo hooyada xitaa teleefon inuu ka qabto, inuu xash geeyo iska badaa gee. Alxamdulilah anaa u noolay. Inuu xash geeyo iska badaaya. Teleefonkana kula hadlay dandhaho ho mashquul baan ahaa, asxaab baa isagoo dhig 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 buu dhihi jiray, albaabka ku gudi jiray. Soo xagarati maaha. Anna waalidkiisa, adeeradii, eedooyinkii saasaan kulligooda wada suubaa salaaxi jiray oo madaxa barta ka sarreysa madaxa u saaran jiray. Walaale gacaliso, soo xagarati maaha. Marka halkaa warku kuma ekaanayo, halkaa warku kuma ekaanayo. Naheedhe, naheedhe, ilaa hadda dad baa like biilaan u qoray sugaya oo soo wacaya. Annagiyo isagoo tuu igu dhigay og yihiin bay soo wacayaan, ba leeyihiin, adigu gabadhayadii baa tahay. Intaa keliya maaha, waxyaaba badan oo ana sheegi karin. Intaas waa inta yar ugu sarreysa, inta yar ugu sarreysa. Aan isleeyahay dee haddaan iga sheekeeyo guntaas hoose aan u dhaadhaco, wal ashqaraar baa idin dilaya Soomaaliya. Ashqaraar gacmaha aad dhabanka saartiin ilaa maalinta qiyaamaha bacadka wuu idinku dhaganaan doonaa. Yeah, he's my best friend. Adeerkii oo baadiye barta ugu dambeeya xabaalo ku qodi jiray. Xabaalo dad hadduu qodi jiray xitaa maxay kaaga tarneed? Xabaalaha wuxuu qodi jiray xayawaanka baan ka soo xareeyay baadiyaha, aan guri u kareeyay, oon biil ka bixinayay, oon dhar u gadayay, oon cunto u karinayay. Soo xagarati maaha. Hooyadii iyo aabihii, hooyadii iyo aabihii oo iska daa inay diyaarad raacaan aan weligood gaadhi raacinin, gaadhi raacinin baan geeyay xashka oo diyaarad u saaray, aan soo xajisiyey. Soo xagarati maaha, soo xagarati maaha. Muxuu igu abaalguday? Muxuu igu abaalguday? Muxuu igu abaalguday? Aabaha iyo hooyada xitaa teleefon inuu ka qabto, inuu xash geeyo iska badaa gee. Alxamdulilah anaa u noolay. Inuu xash geeyo iska badaaya. Teleefonkana kula hadlay dandhaho ho mashquul baan ahaa, asxaab baa isagoo dhig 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 buu dhihi jiray, albaabka ku gudi jiray. Soo xagarati maaha. Anna waalidkiisa, adeeradii, eedooyinkii saasaan kulligooda wada suubaa salaaxi jiray oo madaxa barta ka sarreysa madaxa u saaran jiray. Walaale gacaliso, soo xagarati maaha. Marka halkaa warku kuma ekaanayo, halkaa warku kuma ekaanayo. Naheedhe, naheedhe, ilaa hadda dad baa like biilaan u qoray sugaya oo soo wacaya. Annagiyo isagoo tuu igu dhigay og yihiin bay soo wacayaan, ba leeyihiin, adigu gabadhayadii baa tahay. Intaa keliya.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.